Waxaan filayaa inay riyooyinka Allahariya ka mid ay rumowday oo aan nasiib noo helay shirkadda Dalmar Enterprise ardayda soo saartay ay jeclaatayna inay dalka dibadiisa wax ku soo bartaan.
Munaasabadani bilan ee quruxda badan leh ayaa waxa ay daaran tahay arday loo soo saaray dalkugalka waddanka Turkiga, taasi oo ay u soo saartay shirkadda Dalmar Enterprise ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda iyo weliba madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Asaasay 2018-kii, halkaasoo laga asaasay dalka Turkiga. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo intay isku tageen halkaa ka asaaseen markay arkeen baahiyaha ardada Soomaaliyeed ka haysata dhinaca inay helaan waxbarasho tayo sare leh oo ay dalka dibaddiisa u aadaan. Shirkaddu waxay fududaysaa dalkugalka Turkiga, fiisaha. Waxay sidoo kale soo saartaa inay ardada Soomaaliyeed la taliso, consultation ay kala taliso waxbarashada iyo qaabka mataqaanaa ay ardadu waddanka ku tegayaan. Sidoo kale ardada Soomaaliyeed ama Somaliland ee maanta intaan ka tegayaan caawa halkaan ugu qabanayno xafladda sagoontinta waxay nasiib u yeesheen in si fudud oo wanaagsan ay u helaan fiisooyinkooda. Marka shirkadda iyo qaababka ay u shaqayso, inta badan ardada waxaanu kala talinaa maadooyinka ay dooranayaan iyo qaabka ay mataqaanaa markay waddanka gelayaan ay ku galaan. Sidoo kale waxaanu ardayda u sheegnaa ile dalweynaha Turkigu markuu qofku uu galo waa dal iska weyn, waana dal xadaarado badan ka socdaan. Marka xafiiska Istanbul ee shirkadda wuxuu ardayda geeyaa jaamacadahooda.
Marka koowaad waan idin salaamaynaa, mudan iyo marwooyin. Waan idinkaga mahad celinaynaa marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha ee nagala soo qayb gashay xafladda sabootinta dufcaddii saddexaad ee Hargeysa ee Dalmar Enterprise. Run ahaantii shirkaddu waxay shaqaynaysay muddo 2 sano iyo dheeraada. Xarumo badan waanu ku leenahay gobollada dalka, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Xafladda ugu weynaynu caawa isugu nimin waxa weeye sabootintii dufcaddii saddexaad ee ardayda, 25 arday oo helay fiisayaasha waxbarasho ee dalku galka Turkiga. Markaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taasna waxaan kula dardaarmayaa ardayda baxaysa maanta inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee waddanka Turkiga. Wax walba waxa ugu wanaagsan waxbarashada ugu qiimo badan qofkana mustaqbalkiisa iyo aayihiisa. Waxa weeyaan waxa keliya tee dhisa ama horumar gaadhsiiya waa waxbarashada. Dadkeenu inta badan markaynu eegno dhinaca fiisayaasha ama ardayda waxay u isticmaalaan un inay waddanka kaga baxaan fiisaha oo ay haddii beelkeeda Turkigu ku galaan oo iyagu qorshe yar oo ah tahriib iyo waxbaa nagu yara jira weli. Marka waxa weeyaan waddankan u tahriibaynay inagu baan doonayna inaan uga baxno dad innagoo kale ah baa wax u soo bartay, dhisay, halkaas soo gaadhsiiyey.
Salaan iyo hambalyo u dirayaa maamulka Enterprise meel walbay joogaan dalka iyo dibadda, howlwadeennada khaaska ah. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada ku guuleysatay fiisaha dalkugalka Turkiga, rag iyo dumarba. Insha Allah waxaan leeyahay dadaala. Run ahaantii shirkadda markii ugu horreysay anigu waxaan kala xidhiidhay Facebooka, iyagoo xafiiskoogu yahay Xamar. Aqoon badan iskumaanaan lahayn. Hawshaan la xidhiidhayna waxay ahayd Shamsudiin oo ah walaalkay. Dee maanta run ahaantii hawshii berigaan kala hadlay Ilaahay uu nagu soo asturay, iyagoo si fiican oo runtii guul iyo gobonimo leh ugu soo dhameeyey.
Waxaa sharaf ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sagootintiina ah ee aad uga baxaysaan waxbarashadiina, heerarkii doonaan ha ahaadaan, gobollada doontaan ha ka timaadaan, waxyaabahaad baranaysaana ha kala duwanaadaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo inaad dadaal muujisaan, in goob kasta oo dalka ka mid ah oo aad ka timaadeen aad matalaysaan markaad wax baranaysaan. Waxaa kaloo aad matalaysaan dalkiina aad ka tegaysaan aad wax u soo baranaysaan. Waxbarashada aad soo qaadanaysaana waxa weeye mid markaad soo laabataan aad dalka wax ugu soo kordhinaysaan.
Waxay farxada inaan maanta idinkala soo qayb galo madasha tan Dalmar Enterprise ay ku sagootinayso 25 Arday oo loo diri doono Turkiga oo helay fiisihii ardaynimo ee Turkiga. Shirkadda waxaan ku ammaanayaa doorka fiican ay qaadatay iyo shaqada facilitationka wanaagsan ay qabatay. Hadda waqti xaadirkan caalamku 90% wuxuu ku dhisan yahay service ama adeeg. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adeega kan ay qabatay. Dardaaranka waxaan la qabaa dardaarankii ardayda halkan looga jeediyey, dadkii hadlayay dhammaantood ay dardaareen ardayda tegaysa. Waxaan leeyahay dalkiina wax usoo barta, aqoonta halkaana si wanaagsan usoo qaata biidni Illaahi alkariim, dalkiinana kusoo celiya, dalkiinana wax ugu qabta biidni Illaahi alkariim.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.